Daawadayaasheenna Dunida Ciyaaraha Tube, assalaamu calaykum, kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Tababarihii hore ee Bayern Munich Ottmar Hitzfeld waxa uu ku sifeeyey hadiyad ka timid samada, halka Pep Guardiola uu arko mid ka mida kuwii ugu fiicnaa ee u soo ciyaaray Bayern Munich taariikhdeeda. Waa jokerka Austriyaanka ee David Alaba, wiilka 28 jirka ee lagu sifeeyo mid ka mid a xidigihii ugu fiicnaa ee 10kii sano ee lasoo dhaafay Yurub ay keentay, iyadoo laga eegayo bandhigii quruxda badnaa iyo inuu dabooli karo baahiyaha kooxdiisa, islamarkaana uu ka ciyaari karo in ka badan hal boos. Waana waxa ka caawiya wiilkan inuu kula guulaysto Bayern Munich koobo badan. Muuqaalkan waxaannu ku furi doonnaa buugga siraha ku qarsoon nolosha wiilka dhowaangalka ee kooxda malaki Real Madrid, David Alaba, asalkiisa iyo sababtii u necbaa Bayern Munich yaraantiisii. Waa kuma cidda uu kaga daydo dunida kubadda cagta? Maxay Nigeriyaanku u diideen wiilkan inuu matalo safkooda? Waa kuma gabadha hantisay qalbigiisa? Intaa iyo ka badan waxaannu ku eegi doonnaa xubinteenna xaqiiqooyinka xidigaha oo had iyo jeer aad uga barateen barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Fadlan nala daawo muuqaalkan. Magaciisa oo buuxa waa David Olato Ocampo Alaba. Waxa uu ku dhashay 24kii bishii Juun sannadkii 1992kii caasimadda Awstriya ee Vienna. Waxauu nasabsadaa aabbihii Georgi Alaba, ninka haysta jinsiyadda Awstriya iyo ninka asal ahaan ka soo jeeda Nigeria. Wakhtigii dhallinyaronimadiisii ayuu u safray Awstriya si uu wax uga barto cilmiga dhaqaalaha mid ka mid a jaamacadaha halkaasi. Kadibna waxa uu ku biiray ciidamada Awstriya. Mar dambe waxa uu jahaystay caalamka heesaha iyo fanka, waxaana uu ka xaqiijiyey guulo waaweyn. Muddo uu ku sugnaa halkaasi waxa uu guursaday gabar Filibiin ka soo jeeda oo ahayd kalkaaliso lagu magacaabo Jia. Waxay hore ugu soo guulaysatay tartanka boqoradda quruxda Filibiin, waxaana Awstriya u aaday sidii uga shaqayn lahayd kalkaaliso mid ka mid a isbitaallada halkaasi. David waxaa la dhalatay gabar lagu magacaabo Rosemary. Carruurtan waxay kala qabsadeen yaraantooda laba waddo. Rosemary waxay jeclaysatay barashada fanka iyo heesaha, waxay doontay inay marto waddada aabbaheed. Ama David Alaba waxa uu caashaqay kubadda cagta, waxaana uu muujiyey mawhibad weyn inay ku duugan tahay wiilka markii uu ku ciyaaraya xaafaddiisa. Aabbihii markii uu arkay tayada iyo xirfadda canugiisa, waxa uu ku caawiyey inuu ku biiriyo naadiga Isbow Isbaren ee dhacda bartamaha Donaustadt ee Vienna sannadkii 1998kii. Wuxuu jiray wakhtigaasi 6 sano ka hor inta uusan ku biirin sannadkii 2002dii naadiga Awstriya Vienna. Halkaasi ayuu kula yimid qaab ciyaareed qurux badnaa iyo bandhig cajiiba uu soo jiitay baarayaasha iyo macallimiintiisa, waana waxaa keenay inuu isaga dambeeyo herarka kala duwan ee naadiga ilaa laga soo gaaro safka koowaad. Waxa uu soo jiitay baarayaal ka tirsan naadiga Bayern Munich oo Awstriya u joogay ugaarsashada mawaahiibta ugu fiican, waana waxa ku riixay in Bayern Munich ay la soo wareegto wiilkan sannadkii 2008dii, islamarkaana ay ku biiriso akademiyadeeda. Waxa uu isaga dambeeyey herarka kala duwan ee naadiga Bayern Munich ilaa laga soo gaaro safka koowaad ka hor inta uusan u wareegin naadiga Hoffenheimka ama ha ahaan qaybtii dambe xilciyaareedkii 2010 2011. Kadibna waxa uu ku soo laabtay camaaliqadda Bavaria si uu xirto booska koowaad tan iyo wakhtigaasi. Markaannu ka hadlayno xulkiisa qaranka, David Alaba waxa uu u soo ciyaaray dhammaan herarka kala duwan ee xulka qaranka Awstriya ka hor inta uusan matalin safka koowaad ee xulka sannadkii 2009. Inkastoo asalkiisa uu ka soo jeedo Nigeria, nasab ahaan waalidkii Alaba waxaa u furnaa inuu matalo xulka Nigeria, bal waxa uu doonay si daran difaacidda xulka cagaarka. Sidaasi daraaddeed mid ka mida baarayaasha ayaa halgan dheer u galay sidii ugu qancin lahaa mas-uuliyiinta xiriirka kubadda cagta ee Nigeria inay u oggolaadaan wiilkan matalidda xulka dalkaasi sannadkii 2007, laakiin dalabkiisii waa la soo diiday. Sababtana waxaa lagu sheegay laacibkan inuusan lahayn tayo uu ku matalayo xulka Nigeria, islamarkaana uusan ku jirin qorshaha xulka. Waxa uu ka leeyahay David Alaba: "Waxaan doonay inaan u ciyaaro Nigeria, aad baan ugu xamaasadaysnaa, taasina waa sababta waalidkayga, laakiin anigu waajib ay igu tahay inaan ictiraafo marna inaan qayb ka ahayn qorshaha xulka." Warbixinno saxaafadeedna waxay sheegayaan in xiriirka Nigeria ay u diideen inay wax niyada u haynin wiilkan inay ka bixiyaan qarashaadka ku baxaya safarkiisa si uu matalo Nigeria, waana waxa ku dabaqmaya oraahda ah: "Bakhiilku waxa uu khasaaraa laba jeer."
Markii uu joogay kooxda Austria Vienna, David Alaba waxa uu soo bandhigay qaab ciyaareed qurux badan iyo boosas kala duwan oo wiilkan uga soo ciyaaray naadiga kubad abuure, kadibna laacib qadaxe oo burburiya ama xitaa laacib qadaxe oo difaaca, si la mida difaac dhexe. Waxaana boosaskaasi uu sidoo kale kaga ciyaaray naadiga Bayern Munich markii uu wareegay naadiga Bavaria. Inkastoo boosaskaasi kala duwan uga soo ciyaaray, laakiin tababare Van Gaal ayaa ahaa ninkii u bedelay laacib dambeed bidix. Macalin Louis van Gaal ayaa waxaa wiilkan u arkayay wakhtigii uu joogay naadiga Bayern Munich in awooddiisa wiilkan ay ku soo muuqanayso booska dambeedka bidix. Waxa uu ka leeyahay, isagu waa dambeed bidix, inkastoo isagu uusan isu arkaynin. Difaacan Bavaria waxa uu cilaaqad jacayl la jilay gabadha Ukraine u dhalatay lagu magacaabo Katia Botolina. Waxa uu bartay sannadkii 2013-kii markii ay ka baranaysay suuqgeynta jaamacadda Vienna. Markii dambena waxay qaadatay jinsiyadda dalkaasi Austria. Waxay xulka Austria ku matashay kubadda gacanta, laakiin asbaab aan la shaacinayay lamaanahan ku kala tageen sannadkii 2016-kii. Ka hor inta uusan gelin cilaaqad kale, waana gabar Jarmala oo asal ahaan ka soo jeeda Asia. Waxaa lagu magacaabaa Shalimar Hidner. Waxuu bartay sannadkii 2017. Sannadkii 2019 waxay soo dhoweeyeen Alaba iyo Shalimar canugoodii ugu horreeyey. Maadaama aan Bayern Munich aad u necbaa, laga yaabay inaadan rumaysan karaynin haddii aan ku idhaahdo kelmadahan waxay ka soo baxeen afka David Alaba wakhti hore, darajo ahaan inuu diiday laba dalab oo kaga yimid naadiga Jarmalka ka hor inta uusan oggolaan dhammaadkii dalabkii saddexaad. Wakhtigaasina waxay ahayd markii uu joogay naadiga Austria Vienna. Sababta waxaa la sheegaa inay ahayd Alaba waxa uu tan dambe ku matali jiray tartamo. Ciyaarahaasi waxay koobayeen naadiyo kala duwan oo Yuruba. Waxaa ku jirtay Bayern Munich oo iska gumaysatay tartamadaasi. Waxa uu ka leeyahay David, waxay lahaayeen awoodda ugu fiican ee xagga tababarka. Waxay mar walba ku iman jireen tartamada daayarada baska ugu quruxda badan, kadibna waxay baxayaan iyagoo ku dabaaldegaya koobka tartanka. Marka uu ku waalan yahay kubadda cagta, waxa uu weheliya inuu jecel yahay xeebaha iyo goobaha lagu dalxiiso, inuu kula damaashaado saaxiibadiisa, halka uu jecel yahay myuusiga iyo heesaha. Waxaana tani ay u noqonaysaa bey'addii uu ku soo barbaaray. Waxau leeyahay sidoo kale saaxiibo kala duwan sida Thomas Muller, laakiin markay timaado inuu kala doorto saaxiibadiisa, midka ugu dhow waxaa noqonaya xidiga Franck Ribery. Waxauu ka leeyahay Alaba, Ribery waa saaxiibka aan ugu jecelahay iyo walaalkayga iga weyn. Waxa uu ahaa qofkii ugu horreeyey garab istaag iigu muujiyey markii la isoo dallaciyey safka koowaad ee kooxda Bayern Munich. Aniga ahaan aad baan u tabayaa kadib bixitaankiisa, laakiin haddana weli kama zuulin inaan wada xidhiidhno. Hadal uu hore u jeediyey David Alaba uu noqonaya sannadkii 2017 ma qarsan cishqigiisa Arsenal, isagoo caddeeyey inay tahay naadigii yaraantiisa uu taageeri jiray. Waxa uu sheegay halyeygii dunida kubadda cagta uu kaga dayan jiray inuu ahaa Patrick Vieira. Wiilka dhowaangalka kooxda Malaki Real Madrid waxa uu ka leeyahay, halyeeyga yaraantayda aniga ahaan waa Patrick Vieira. Isagu waa lacib aan la rumaysan karaynin. Isagu waa mid hanuuniye ii ahaa sababta asluubtiisa cajiibka iyo qaabkii u ciyaari jiray, fadliga shakhsiyaddiisa xooggan. Sidoo kale waxaan ahaa taageerayaasha kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal ee wax kasta ku guulaystay wakhtiga. David Alaba ayaa ku biiray kooxda kubadda cagta ee Real Madrid kadib markii uga calaf qaaday kooxa dhowr oo la tartamaysay sida Manchester United, Barcelona, PSG iyo kuwo kale. Waxaana wiilkan qalinka ugu dugay qandaraas socon doona 5 xil ciyaareed, kaasoo uu ku joogayo guriga Casablanca ee garoonka Santiago Bernabeu. David Alaba uu la hadlaya wargeyska Bild ee waddanka Germany waxa uu ka sheekeeyey dareenkiisa markii uu saxiixay kooxda Malaki Real Madrid. Waxa uu ka leeyahay, 13 sano waan la joogay Bayern Munich, muxuu ahaa wakhti aad u wacnaa, koobab aan la tirin karin, laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay kooxdeyda cusub ee Real Madrid. Ma aanan kala dooran kooxa badan, Real Madrid ayaa ahayd tii ugu sarraysay dookhayga. Waxaan jeclaaday inaan u dhaqaaqo kooxda Real Madrid. Ugu dambaynna waxaan rajaynayaa inaan la sameeyo taariikh cusub. Haddana aad baan ugu faraxsanahay Malaki. David Alaba ayaa la shaqayn doona islamarkaana noqonaya saxiixa ugu horreeya ee tababare Carlo Ancelotti. David Alaba waxa uu noqday laacibkan mid ka mid a xidigihii ugu koobabka badnaa, isagoo sidoo kale tiro koobab xiriira kula soo guulaystay Bayern Munich. Waxa uu Bundesligaha Jarmalka ka haystaa 10.
Jeer, isagoo sannadkii 2009 2010 laga soo bilaabo ilaa iyo sannadkan isaguu kula guulaysanayay. Sannado kala duwan ayuu koobka Jarmalka kula guulaystay Bayern Munich sannadkii 2009 2010, 12, 13, 13, 14, 15, 16 iyo 19 20. Waxa uu kula guulaystay Bayern Munich koobka UEFA Champions League sannadkii 2012, 13 iyo 19 20. Sidoo kale koobka Suberkoobaha Yurub ayuu la qaaday laba jeer, 13 iyo sannadka 2020, halka koobka naadiyada dunida uu Bayern Munich kula guulaystay laba jeer, waa sannadihii 2013-kii iyo 2020. David Alaba wuxuu ku guulaystay tiro abaalmarino shakhsiyadiisa, lix jeer oo Austrian Footballer of the Year 2011-kii, 12, 13, 14, 15, 16 iyo sannadka 2020. Ciyaaryahanka ugu fiican Austria ayuu qaatay laba jeer sannadihii 2013 iyo 14. Sidoo kale laacibka ugu fiican UEFA sannadkii waxa uu qaatay 2013, 14 iyo 2015-kii. Ha ka tegin sidoo kale laacibka ugu fiican group stageska koobka UEFA Champions League ayuu ku guulaystay 2015-kii, 2016-kii. UEFA Champions League shaxda ugu fiican ayuu isagu ka mid noqday sannadkii 2019 20 iyo laacibka ugu fiican France Football oo shaxdeedu uu ka mid noqday 2015-kii. Magacaygu waa Cabduqaadir Kayska.